Suuqaa gobonimo ee Somaliland ku ganacsato 3 bilood iyo 15 cisho baan ku dhisnay. Dadka u tanaasushaa, dadka la hadashaa oo dadka u tagtaa waqooyiga galbeedka Hargeysa cabashada sameeyey iyo 150kii iyo 200 sidii loo xaali lahaa, loo nadiifin lahaa ee dadku kaa tabanaya tabashadii waa inaad samaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Caaqil Maxamuud Cadhoolo Dhimbiil. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumaddii Kulmiye ee tagtay ee abaabushay doorashooyinkii isku sidkanaa ee tii madaxweynaha iyo tii ururada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weli aan xilkii dhiibin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dhabar adeyg iyo si fiican uga tanaasulay wixii doorashadii xanaf iyo lahayd iyo magaranaysaa wanaagba iyo xumaataba. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawshaa aad ku gudubtay eed usoo dhex dhigtay dadka reer Somaliland, ee aad ugu mahadnaqday, eed ugu tanaasushay, eed si wanaagsan u samaysay in xisbiga Wadani uu ku soo baxay doorashadii. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaanu nahay odayaasha dalka Holland degan, aad iyo aad baan uga mabsuudnay waxqabashada aad soo qabatay ee sharafta lahayd, ee ictiraafka lahayd, ee BBO lahayd, ee waddooyinka la dhisa lahayd, ee dhulka Somaliland horumarkiisa iyo Soomaalinimada kaa goonayd iyo ictiraaf kaa goonaaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ka labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha soo socda ee weli aan loo caleema saarin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leeyahay madaxweyne, waddanka ku soo dhowow. Waddanka 2da sannadood ee soo socda waxaanu eegaynaa, ma waxaanan kula amba qaadaynaa, kugu soo dhaweynaynaa inaan wada shaqayn kula qabanno waddanka, inaad horumarkiisa ka shaqayso, inaan calanka Somaliland dhul kala dhigin, in cadowga Somaliland, madaxweyne, aad kala xaasho sidii aad magaranaysa Somaliland mustaqbalkeeda iyo ictiraafkeeda aad u horumarin lahayd. Waata koowaad in aad heshiiskii madaxweynuhu sameeyey, heshiisyadii oo dhan aad sidoodii wanaagsanayd ee u socotay ee magaranaysaa u diyaarka ahayd aad u saxeexdo ood u waddo. Madaxweyne, wasiiradaadu inaanay ahayn wasiiro fara badan iyo dad fara badan oo daaqadaha ka soo booda iyo dad iyagu dhinaandhirinaya foosto madhan oo doonaya waddanka kala dirkiisa iyo isku dirkiisa inaanad soo dhaweysan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii iyo dowladnimada halka aad ka ciyaartay diblomaasiyadnimada intaba xaqnimada waan kugu dhaqaanaa. Nin waxaa tahay diblomaasiya, nin waxaa tahay fartiisa iyo hankiisa weyn yahay, waddankiisa iyo dalkiisa weyn. Waa inagii Ruushkooda joognay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo dalka iyo dalka waxaa lala qabto. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay ictiraafka in dib lagu soo celiyo, in waddankeen halkuu madaxweynihii hore gaarsiiyey in hore looga sii wado. Anu waxaan ahay nin reer Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, dadka reer Hargeysana garanayaan, Maxamuud Cadhoolo Dhimbiil. Waxaan ahay dhallinyaradii Hargeysa. Haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi, waxaan ahay adeerkii baan ahay. Maxaan ku dhahdaa, haddii la yidhaahdo Axmed Moogana, abtigii baan ahay, oo gudoomiyaha maayarka Hargeysana dee awow baan u ahay, kii horena adeer baan u ahaa. Intaa midna maan iman. Waxaan iman waayey dee habqankaa iyo iyaan la odhan Maxamuud Cadhoolaa wax la siiyey. Laakiin anugu markuu aabbahay ahaa ku jiray guddida horumarka caasimadda, 3 bilood iyo 25 cishaan ku dhisnay xisbiga ku dhisnay suuqaa gobonimo ee Somaliland ku ganacsato. 3 bilood iyo 15 cisho baan ku dhisnay deyrkaa dhane 8 kilomitir ah. Wallaahi waxaan ku 80 cishaan ku dhisnay oo iska wax u qabsaa annagoo dhallinyarada iyo odayaashii iyo hooyooyinkii. Waxaa laga soo ururin jiray suuqa hoose bacadlaha oo berigii hore ahaan jiray halka xeradhifta 26-ka Juun iyo jeelka agtiisa, ilaa waxaa laga soo ururin jiray meesha la yidhaha Oriental Hotelka iyo khaarada iyo maqaxyaha lacagta laga soo ururin jiray. Aroortiina sibir baa lagu soo iibin jiray iyo nuurad. Waxaan leeyahay waxaa la isku ixtiraami jiray maayarka maanta haysta maayarka kale ku xiga ayuu ixtiraami jiray, dadkii isku ixtiraami jiray, amba wadda ha noqoto, amba ha noqoto isku socod ha ahaato, amba magaalada cashuurteeda ha noqoto, amba abaabada laga fujisanay ha ahaato. Wuxuu ku ixtiraami jiray maayarka haya mujtamaca ugu maayarkaya, amba ha ahaadaan waqooyigii galbeedka Hargeysa, amba koonfurta Hargeysa ha ahaadaan, amba barigaba ha ahaadaan. Waxaan leeyahay waar isku tanaasulkii meel laga tegey? Isku tanaasulkii waxaan leeyahay Maayar Mogow, dee isku tanaasulkii adna waa lagaa rabaa oo tan aad doonayso inaad maanta horumar ku gaadhiso sidii maxaan ku dhahdaa Muuse Biixiyoo kale lama doonayo. Waana dadka u tanaasushaa, dadka la hadashaa oo dadka u tagtaa waqooyiga galbeedka Hargeysa cabashada sameeyey iyo 150kii iyo 200 sidii loo xaali lahaa, loo nadiifin lahaa ee dadku kaa tabanaya tabashadii waa inaad samaysaa. Waanad mahadsantihin.